Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu u ballansanayn kelimadii ahayd zajru lghuwaati min alkadibi waaliftiraa'i cala alhudaat, in laga reebo ama laga caabiyo qolyaha dhunsan ku been abuuradka dadka toosan. Kelimadaas in sha Allahu tacaala caawa iyo habeen dambey noqon doontaa haddii Rabbigay idmo, oon isku dayaya inaan hadalka soo kokoobo oon soo ururiyo. Kelimada ujeeddadeedu waxaa weeye in wax laga tilmaamo ee dhibaatada fikriga diineed ee Bariga Afrika ka jirta qaybo ka mid ah. Bariga Afrika, Soomaaliya iyo Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo waddankan aan joognaba, ummadda ku nool ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimka marka laga soo tago, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khilaaf diineed oo dhib badan iyo ismaandhaaf baa ka jira. Khilaafka asaga ah qaybta aan leeyahay way ugu dhib badan tahay hadda, way ugu dhib badan tahay hadda ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaamo. Qaybtaasi waa qayb hadda ka hor dhowr qur-aan ka hadlay, laakiin maadaama beryihii dambe dhowrkii sano u dambeysay qolyihii jufaadda loo yaqaanay hadalka annagu u badnaa, waxaa xoogow baaldhowr ka baxay oo yaraha kibray nimankii la odhan jiray khulaadda. Inkastoon dhowr goor qallacay markaynu maraynay, ii sheega maxay ahayd, ishkaaliyaat fii takfiir almujtamacaat. Qolyahaas waa qolyo aaminsan dunida muslimka waxa ku nooloo dhanba inay gaala yihiin ayaga mooye. Islaamka ayagaa lagu soo galaa, ayagaa lagaga baxaa. Ninka ayaga ku soo bira waa muslim, ninkii ka baxana waa kaafir murtada. Qolyaha u taqaanaan jamaacatu takfiir ee annaga haddaynu Soomaali nahay kooxdayna dhibta hadda waxaa weeye kooxda Maxamuud Nuur Cusmaan. Waa dhoweydna waxaa ka dabatagoo ku biiray qolyihii Asaadicuun Bilxaq lo odhan jiray. Xagga Carbaha qolyo Masar jooga iyo qolyo Khaliijka u badan oo Abu Maryam Alkuweyti uu hogaamiyo ayaa iyaguna dhib lixaad leh ku haya. Qolyahaas waxaan rabay in aan tilmaamo akhtaadooda qaybo ka mid a, kama wada gaadho, akhtaadooda qaybo ka mida inaan tilmaamo oo asaasi ah, been abuurad aniga shakhsiyan ay igu sameeyeenna aan iska duwo, maraaxilna soo martay oo annaga iyaga iyo aniga dhex marta qaybo ka midana aan xogteeda idan siiyo. Saddexdaa waaxood insha Allahu tacaala yay ku saabsanaan doontaa. Muqadimaad asaasi ah aan ku hormaro, maadaama khilaaf fikri ah uu taagan yahay, khilaafka asaga ah meeshii loola noqon lahaa wax yar aynu isdul taagnay insha Allahu tacaala. Masale asaasi ah jirto oo min usuuli diin ah, iimaankeennuna uusan asaxaynin la'aantii, ninkii muslimee laga waayana uusan muslim noqonaynin. Taasi waxaa weeye khilaaf walba oo diini ah waa in loola laabto kitaabka Alleh iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Islaam sheegtee muslim sheegta xagganna aan labadaa marjic iyo furuucdooda aan u laabanaynin muslim ma noqon karo, muslim ma noqon karo. Marka ayadaas asaasiyaadka ah, ayadaa qodobka asaasiga ah aanu dhowr shay ka tilmaamo. Waxaynu leenahay marka koobaad, ummaddu inay iskhilaafto aadamaha ah waa abiica bashariya, waa abiica bashariya. Laakiin khilaafkaas wuxuu u baahan yahay agaasin iyo maamul iyo toosin iyo tadbiir buu u baahan yahay. Marka la doonayo marka in khilaaf walba shayga xaqa laga gaadho oo guntiisa lasoo taabto oo meesha u saxsan lagu habsado, shan tilaabo ayaa asaasi ah. Shan tilaabo inaynu qaadno ayaa asaasi ah. Tilaabada koobaad haddee waa midda khilaafka qudhigeeda ah, waa in la helo bini aadam iyo bashar iyo dad iskhilaafay, waa in uu dhaco ismaandhaaf fikri ah, wuxuu doonaya ha noqday diinta lug ku leh. Khilaafka hadduu dhaco, masalan isku qabanay inuu waa xaaraan baan anugu ku yidhi, adna waxaa tiri waa xalaal, mid wuxuu yidhi waa waajib, mid wuxuu yidhi maya waa sunno, mid wuxuu yidhi waad waalan tahay, way bannaan tahay. Idan khilaafka haddii la helo, tilaabada xigta waa maxay? Murankeennaas iyo ismaandhaafkeenna waa inaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ula laaban calayhi salaatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin.
Faruduuhu ila Allahi wاlrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Tilaabada saddexaad maxay noqotay? Khilaaf in la helo tii koobaad, khilaafka in loo celiyey Ilaahay kitaabkiisii, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tilaabada saddexaadna waa istikhraaju nnasi fii ma tanaasacna fiih, waa in kitaabka Ilaahay iyo sunnada laga soo saaro naska ka hadlayee tusaya masaladan isku hayno keeni saxan. Masalan isku hayno, isku maandhaafayna, waa haardamayna. Beeshu ma aha xilligii beeluhu isku duuli jireene hebel baa hebel ka la dheeraysanaya, hebel baa hebel taabsaday iyo meeshu baroon ma yaallo. Mar haddaan laisbaroominaynin, waa in waxaynu isku hayno naskii iyo daliilkii ina kala saari lahaa, rag daliil baa kala saaree, aynu kala soo baxno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tilaabada afraad waa in naskaa iyo daliilka min alkitaabi wasunna aynu u fahanno sidii ay saxaabadu iyo ardadooda u fahmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kitaabkan iyo sunnadanba la yimid. Arday iyo xer buu lahaa ka qaada cilmigoo ka aflaxday. Ardadii siday u fahmeen naskan iyo daliilkan waa inaynu u fahanno. Haddii kale nin walba wuxuu doonuu samayn, diintii baa la dhalan bedeli, ummaddii baa la rogi, nin walba wuxuu doonuu samaynaya. Dariiqada ee tilaabada shanaad ee u dambaysa waa maxay? An nutabiqa annasa cala annaazila kama tabaquuhu. Waa in hawsha aynu isku hayno, naskii aynu la soo baxnay eenu u fahanay sida saxaabadu ay u fahmeen, aan ku dabaqno waaqicada iyo dhibkaa taagan siday saxaabadu ugu dabaqeen. Hadduu la khasisayo, haddii la camimayo, haddii la qaydayo, haddii naska dabarkiisa la furayo, haddii koox goonaa lagu dejinayo, waa in siday u dabaqeen loo dabaqo. Sidaa shantaa tallaabo haddaynu qaadno, waxaan isleeyahay mushkilad walboo fikri ah ama khilaaf walboo diina oo yimaado xal baynu aan ka gaari lahayn. Khilaafkii aan isku haynoon xadidno, tilaabada ku xigtoo ah in khilaafka aynu u celino kitaabka iyo sunnada calayhi salaatu wasalaam. Tilaabada saddexaad oo ah inaannu raadino naskii ka hadlahayey waxaynu isku hayno. Tilaabada afraad, naska waa inaynu u fahanno siday u fahmeen saxaabadii ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Tilaabadii shanaadna maxay noqotay? Inaan u dabaqno naskaas siday iyagu u dabaqeen. Shantaa tilaabo waa tilaabaad asaasi ah. Muqadimada waa muqadimadii koobaad. Muqadimada labaad, min usuuli addiin waxaa ka mid ah wa usuuli aliimaan wujuubu alraddi ila alkitaabi wasunna fima tanaasaca annaasu fiih. Dadku waxay isku maandhaafaan waa waajib, waa asal diineed inay ola noqdaan kitaabka Ilahi iyo sunnada. Culummadu hadda nuquul badan baa meesha igu qoran, hadda kama gaadho, inaad soo kokoobaan rabaa. Culummadu muslimiintu qadiiman wa xadiidan, saxaabadii nabiga ilaa yowmina haada, laba isku khilaafsan ma ay jirto. Wixii khilaafa yimaadee diineed in loola laabto kitaabka iyo sunnada Ilaah, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal khilaafka dunyawiga laftirkiisu waxaa waajiba in shareecada loola laabto, maxaa yeelay shareecadu qaybna way fasaxday, qaybna way diiday. Khilaaf walboo yimaado, ama diin ha ku saabsanaado ama adduunya ha ku saabsanaado, waa in loola laabto kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda laakiin maadaama khilaafkan ka hadlayo khilaaf fikri ah iyo diineed, saasaan marka takhsiisku usoo laabtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha waatiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul. Maxaa la daba dhigay? In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Haddaad Alle iyo qiyaamo rumayseen, wixii khilaafa yimaada u celiya sunnada iyo kitaabka. Waxay salafku isku waafaqeen nabigu hadduu nool yahay asagaa loo laaban, hadduu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam oo sida hadda jirta ah sunnadiisaa loo laabanayaa iyo axaadiida saxiix nabiga ka sugan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Aayaddaas ilaa shan qodob baa ku jirto culculus oo mid walba uu tilmaamayo in ninka aan shareecada iyo kitaabka iyo sunnada aan ku kala bixin, xugumna aan ka dhiganin, isagana aan ku taxaakumin, inuusan muslim ahayn, iimaanna uusan lahayn. Nafyiguna waa nafyu asli aliimaani calaa madhabi salafi saalix. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin Faxukmuhu ila Allah. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Muqadimada marka waa asaasi. Fain tanaasactum fii shayin, waxay wadaaduhina dhahaan waa nakiro fii siyaaqi ashart. Fii shayin, haddaad isku wuxuun isku khilaaftaan, isku maandhaaftaan, waxa wuxuu doonay ha noqdo, faruduuhu ila Allahi waarasuul, Ilaahay rasuulkiisu u celiya haddaad mu'miniin tihiin. La kala qaadi maayo shayga asaga, ama caqaa'id ha ku saabsanaado ama fiqiyaad ha ku saabsanaado, mas'ala siyaasiya ha khuseeyo, arrin adduunya ha khuseeyo, wax walba waa in diinka Ilaahay loo celiyo. Alimaam Ibnu Qayim isagu wuxuu yidhaahdaa aayaddaas iyo aayaddii ka horraysayba waa nas cad oo qaatica oo tusaya nin walbo khilaaf kastoo yimaada aan Ilaahay oola noqon iyo rasuulkiisa inuusan muslim ahayn. Hadduu doonto haba sheegto inuu mu'min yahay, ahlu khayr yahay oo diintiisu ay toosan taha sheegto. Wuxuu leeyahay hadalkiisa qiimaha badan: aqsama subxaanahu wa tacaala binafsihi almuqadasa qasaman mu'akadan binnafyi qablahu cala cadami iimaani alkhalqi xataa yuxakimuu rasuulah fi kuli ma shajara baynahum min alusuuli walfuruuci waaxkaami alsharci waaxkaami almacaadi wasaa'iri الsifaati wagayriha, walam yuthbit lahum aliimaana bimujarad hada ataxkiim xataa yantafiya canhum alxaraj, wahuwa diiqu الsadri, watansharixa suduuruhum lixukmihi kula alinshiraax, ولم يثبت لهم الإيمان بذلك أيضا حتى ينضاف إليه مقابلة حكمه بالرضا وتسليم وعدم المنازعة وانتفاء المعارضة والاعتراض وعدم الامتحان. وعند الامتحان تعلم هل هذه الأمور الثلاثة موجودة في قلب أكثر من يدعي الإسلام أم لا. Hadalka inaad fahanteen baan u malaynaya. Marka wuxuu leeyahay marka aad hoos u degto ayaad ogaanaysaa dadku Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ka xugum dhigtaan wax walba iyaga dhexdooda ka yimaada, kadibna aysan diiqad iyo dareen midna u qaadin, bal ay qalbisami iyo iimaan iyo raalli aasha ku aqbalaan xukumka Ilaahay. Markaasaad ogaan doontaa buu dadka badankood islaamka sheegta aayadda inay ku dhaqmeen iyo in kale. Waxaan oga gal leeyahay ururada iyo dariiqooyinka iyo xeraha wadaaddaha taba taagan maalinka qiyaame wadaad badbaadin maayo. Nin walba asagu wixii Ilaahay uu ku caabudayay yuu aakhira la tegayaa. Wadaadka aad daba taagan tahay iska hubi inuu saxan yahay in kale. Iska hubi wuxuu kugu hogaaminayo ma dariiqi saxnaabaa mise wadagoodur buu kuu qaadaya, ma toobiye cad buu ku socdaa iyo laamiga cad mise luuqluuq ayuu kugu wareejinayaa. Waa mushkilo inaad 20 sano, 30 sano aad wadaad daba taagnaato adoon garanaynin waxaad ku daba taagan tahay, aad qolyo la dagaalanto adoon kuwa caddayn waxaad kula dagaalami, aad qolyo taageerto adoon garanaynin waxaad ku taageerayso. Shay walba waa in loola noqdo asalkii diineed ee Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo soo dejiye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka caanka taqaaneen Cirbaad ibnu Saariya wuu inoo sheegay ummaddu inay iskhilaafi doonto, laakiin badbaadada iyo xirsifurkeedu uu sheegay: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Maxaa daba yaalla? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Cismada iyo samatabuxu waxaa weeye markuu khilaaf yimaado in loo laabto waddadii suubanaha calayhi salaatu wasalaam, waddadii ardadiisii, loo fahma kitaabka Ilaahay sida iyagu u fahmeen. Alimaam Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu leeyahay hadal qiimo badan: ajmaca annaasu cala ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illahi sal lay slam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen ninkay sunnada Nebi Maxamed u caddaato inaysan u bannaanayn in xadiidka iyo sunnada uu ka baydho oo uu garab maro ama uu khilaafo liqowli axadin min annaas, walow kaana Abaa Bakar wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy. Fardan fardan baynu ka hadlayna. Hadday sunnada Nebi Maxamed kuu caddaato lama ogolo inaad tidhi Abubakar baa sida yidhi, Cumar baa sida yidhi, saxaabi baa kan yidhi. Alimaam Maalik raxmatullahi tacaala calayh ya waxaa loo sheegay qolyo asxaabu ra'yi ah ayaa waxay wariyaan bal axaadiid iyo riwaayaad iyo aathaar. Ahar bay ka wariyeen can Cumar fii mas'ala mucayana, markaasay haddana waxay ka wariyeen Ibraahim Annakhaci masalada qudhigeeda isagoo Cumar khilaafsan. Maalik wuxuu yidhi masalada ay ka hadleen iyo aharkay Cumar ka wariyeen agtooda maka saxiixba haabaa la yidhi. Ibraahim Annakhacina aharkay ka wariyeen ee khilaafsan masalada waa ka saxiix. Kay qaateen?
Ibraahim Annakhaci bay qaateen, laabudda an yustataaba buuri, waa in Ilaahay u toobadkeen la yidhaahdo, laabudda min alistitaaba. Istitaaba maxaad ku taqaaneen? Ruuxu dembi weyn ku dhaca ama gaalnimo ku dhaca in la yidhaahdo toobadkeen. Ka warran marka hadduu Imaam Maalik taagan yahay mukhaalafatu madhab asaxaaba lira'yi bacdi ataabiciin wuxuu keenayaa istitaaba. Ka warran ninkii sunnadii Ilaahay iyo kitaabka khilaafay lira'yi wadaad sakaradoo boocbooca oo waxsaan oo kale ah? Se idinla taa hawsha ayada? Maalik muxuu dhihi lahaa? Yustataaba ma dheheen, waxaan u hala diloo dhihi lahaa baan u malay. Waa aniga qiyaaskayga hadda halkaasuuba gaadhsiiye baashi. Alimaam Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayh maalin baa waxaa lagu yidhi, Shaafici, xadiidka hebel hebel la yidhaahdo ee hebel wariyo ma ku dhaqmaysa oo ma qaadanaysa? Shaafici shalay ka noqotay, waa xanaaqay, shalay ka noqotay. Wuxuu yidhi, ma anoo kaniisad ka soo bixi baad i aragteen? Ma anoo macatab qabaad i aragteen? Ma anoo zunaar iyo bayl iyo khiyaar qabaad i aragteen? Ma anoo dharka Yuhuudda iyo Kiristanka qabaad i aragteen? Maxaad ku keenteen xadiid nabiga ka sugan? Shaafici ma ku dhaqmaysaa? Su-aashaad seed ii weydiiseen? Ma inaan gaal ahaad moodaysaa mise muslim iyo anugu? Imaamku waxaa leeyahay, saa maana mudan, raalli ahow, isdeji, xadiidku wuu asaxay, ma ku dhaqmaysaa baan ku yacni culummadu muslimiintu meeshay ka taagan tahay, nin bayl qaba ama zunaar qaba ama kaniisad ka soo baxo macatabi ah unbaa xadiid Nabi Maxamed oo sugan garab mara ama quudhsada. Imaamka halkaasay ka taagan tahay. Alimaam Axmed Isxaaq bnu Rahweyn wuxuu odhan jiray, xadiid sugan ninkii garab mara ama inkira dafira falaysa bimuslim fahuwa kaafir. Saasuu asugu halkaasuuba gaadhsiiyey. Almuhim, Ibnulqayim wuxuu leeyahay, falqalbu asaxiixu asaliim laysa baynahu wa bayna qabuuli alxaqi wa maxabatihi wa iithaarihi siwa idraakihi. Qalbiga fayow ee badqaba asagii xaqa inuu qaato u aqbalo ooma dhexeeyo waxaan ka ah inuu dareemo, uu fahmo xaqa. U fiirsa hadda, wadaad hebel muxuu ka yidhi? Ma la soo mariyey sheekhu? Ma la soo mariyey wadaadkayga? Ma aha. Qalbiga fayow ee muslimka waxaa lagu yaqaanaa shayga xaqa marka la sheegay inuu uun dareemo keliya. Fahuwa saxiixu lidraaki lilxaqi taamu linqiyaadi waalqabuuli lah. Waa ruux qalbigiisu dhammaystiran yahay, hogaankiisu inuu hoggaansamo dhammaystiran yahay, dareenkiisu xaqa dareemayo uu dhammaystiran yahay, aqbalidda uu aqbalina uu dhammaystiran yahay. Muxuu ka hadlay? Waalqalbu almayitu alqaasi, qalbiga dhintay ee bakhtiga engegayna laa yaqbaluhu walaa yanqaadu lah, mana aqbalaya xaqa una hoggaansami maayo. Qalbi saddexaad baa jira, waalqalbu almariidu in galaba calayhi maraduhu iltaxaqa bilmeyit alqaasi. Qalbiga xanuunsanna hadduu xanuunku ka sii dacleeyo oy bakteriyada fayrasku ku biyo keenaan, xaggee ku biiraya? Qalbiga dhagaxaabuu ku biiraya. Wain halabat calayhi sixatuhu iltaxaqa bisaliim. Haddii xoogow Ilaahay badbaadiyo daawiyo baandhool la siiyana, xaggee aadaa? Qalbiga hore fiyooba ku bira. Qalbi qaasi ah, qalbi saliim oo saxiixa iyo qalbi mariid ah. Qolyaha maradka qaba inta badan munaafiqiin iyo ahlbidac bay u badan yihiin. Qalbulqaasigana gaale iyo fajaray u badan yihiin. Qalbiga saliimkaana muslimka saxiixa ee wanaagsan bay u badan yihiin. Alimaamu Shaafici fii kitaab Baab Sayd umka wuxuu yidhi, masala uu ka hadlaya, xadiid buu keenay, wuxuu yihi: kullu shayin khaalafa amra rasuuli illaahi saqat. Hadi qaacida Abi Cabdillahi Shaafici, kullu shayin khaalafa amra rasuuli illaahi saqat. Wax walboo khilaafa amarka Nebi Maxamed dhulka laga soo qaadi, dhulku yaallaa, dacdu yaalla. Walaa yakuunu macahu ra'yun walaa qiyaas. Lama ogolo sunnada Nabi Maxamed iyo amarkiisu in la garab dhigo tale iyo waxay ila tahay. Faina Allaha tacaala qataca alcudra biqowli rasuuli illahi, falaysa liaxadin macahu amrun walaa nahyun hayra maa amara huwa bih. Nabi Maxamed baa sida yidhi iyo hebel baa sida yidhi waa midda lagu baaba'ay. Waad ogtihiin Sayidina Ibni Cabbaas yaa maalin masale ka hadlay, xadiid buu Nabi Maxamed buu xujaystay. Markaasay yidhi Abubakar baa kan yidhi oo Cumar baa kan yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka baqahayaa in cirka dhagaxya laydinka soo daadiyo oo in laydin cadaabo oo sida aqwaamtooda loo roga laydiin rogo. Aquulu lakum qaala rasuulullah wa taquuna lii qaala Abubakar wa Cumar. Waxaan ka baqayaa buu Ilaahay inuu dhagaxyo idinku cadaabo, xijaara min asamaa laydinku sii daa, dhulka laydinla gooyo. Rasuulkii baa yidhi baan idin leeyahay, kadibna waxaad ii keenaysaan duqaydii muslimiinta leeyahay, odaygiisi hebel maxaad ka leedahay? Odaygii miyaad ka fiican tahay? Adugu xaggeed ka keentay diinkan aad la ordaysa? Ibnu Cabbaas wiil yar baa tahay. Adduunka in laydinla gooyaan ka yaabayaa buuri. Hawshaa marka salafku meel adag bay ka istaageen, aad ha layskaga ilaaliyo. Intaasi marka waa asaasiyaad, hadal dheer iyo aqwaal badan iyo nusuus badan baa jirta.
Waana masale asaasiya, iimaankaada iyo waxaa isku xidhan iyo hoggaansankaad u hoggaansan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waan iska soo gaab muqadimada labaad, waana masale muhiim ah. Culummada aqwaasheedu ayadaa wax daliil loo reedayaaye, iyada lama daliishado. Aqwaal alculamaa'i laa yustadallu biha, wainama yustadallu laha min adalaa'il asharciya. Qaacida asaasiya cinda ahli ilcilmi wey. Wadaadka iyo sheekha iyo faqiiha iyo imaamka warkiisu daliil ma aha, xujana ma aha. Daliilku markuu kuu caddaado oy masaladu ay kala miiranto oy bannaankaa is dhigto ayaa wadaadaha lagu xoojistaa. Waxaanu aan qabo la socda hebel baa ila qabaa la yidhaahdaa, waa taageero wey, xoogow taakula ah baa wadaadaha warkooda laga dhigtaa. Laakiin mas'aladu waa inay ku caddaato bikitaab illahi wa bisunnati rasuuli calayhi salaatu wasalaam wa biijmaci salafi alumma aw qiyaasan cala almansuus. Marka aqwaal alculamaa hadda daahiro xun baa jirta. Nin baad niqaashaysaa, wuxuu ku leeyahy Ibnu Taymiya qaba. Mid baad wuxuu leeyahy Ibnu Qayim baa yidhi, Ilaahay baa kuugu oran maayo, rasuulkii baa yidhi ma laha, ummad baa ku ijmacday ma laha, qiyaas daahiraa jiro oo jali cala almansuus kuma laha. Yacni mudrak ama ma'khad diini oo sharci ah kuma sheegayo. Waagii saxaabada iyo dacwa salafiya ku cusbayd geeska Afrika, waxyaabihii lagu baabi'iyo qubuuriyiin iyo qolyaha ahlubidca maxay ahaayeen? Qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu. Wadaad baa ka kac baad dhihi jirteen. Baasha hadda si loo soo daalahayay oo loo tiira dhigahay waxay maraysaa midka jaafiga wuxuu inta badan ku nafbaxaa itlaaqaad Ibnu Taymiya, halkaasuu ku dhegan yahay, ama itlaaqaad Ibnu Qayim. Midka qaaliga ana wuxuu ku dhagaa inta badan ayma dacwa najdiya yidhi, in yaroo uu la soo ordoon shuqul kula inti kale laga reebayo. Idan waxaa meesha ka soo baxay qolyo iskhilaafsan oo wadaaddo oo nin walba wadaad kale warkii ka kale ka horgeynayo. Kitaabka qur-aankaa meesha waa ka tegey, sunnadii meesha waa ka tagtay, ijmaacaad laga dhaqaaq, faham diineed oo saxan lagaba tagba. Marka adugu yaan lagaa wada badan uun. Hawshu hadda waxay maraysa yaan lagaa wada badan. Markaad wax guurinayso 30 wadaad fayl geli, kadibna waxaa tidhaha sida qolyihii ashaacirada ama axkaanleyd ahaa, khad baan ku hayaa, ka leef haddee ka leef wakaas. Hawsha idinku midan soo gaadhin baa loo balaynaya. Laba wadaad baa masale isku qaban axkaanleydii Soomaaliya. Minhaajka afartiisa rubac shuruuxda yararkee saaran ee Khamraawi ka mid yahay ilaa muxuu ahaa ii sheega maxalligii iyo nihaayihii tuxfihii, intaa wixii laga waayay mid baa rasaalo kale wax yar ka soo helay, wuu soo dhigay, ka leef bule waata xaqii. Hadalkan wadaadku xaggee ka yimid? Aayadee sheegtay? Xadiidkee sheegay? Ijmaacee? Qiyaas? Daliil? Hawl u taalla maaha. Khad baan ku hayaaba ku leeyahay, khad ka leefade adugu maanaa ku dhigay meesha. Marka baashii say u socotay, qolyihii wahaabiyada ahaa ama salafiyada sheeganayay ama islaamiyiintaba, inkastoo mustalaxaas uu yahay mustalax fiihi nadar, hadda waxay marayaan dib u gurasho. Bada alislaamu hariiban wasayacudu hariiban baa hadda lagu socdaa, halkaasay baashu taagan tahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala masalada muxuu ka yidhi oo wadaadka hadda la lugooyey in badan ah? Walaysa liaxadin an yaxtaja biqowli axadin fii masaa'il الnizac. Ooma bannaan axad muslima inuu wadaad warkii daliishado masale laisku hayo. Wainama alxujatu alnasu walijmac wadaliilu mustanbatun min dalika tuqararu muqadamaatuhu biاladilati الsharciya. Wuxuu yidhi waxaa xujo ah oo loo laaban nas iyo daliil baa loo laabanaya, ama daliil laga soo dhambashay kitaabka iyo sunnada, daliilkaasoo lagu sugayo dhidibadiisa iyo muqadimaadkiisa lagu sugayo adilada sharciga. Maaha kan waxaa weye qiyaasku wuxuu u baahan yahay adila sharciya inay sugto, ijmaacu wuxuu u baahan yahay inay adila sharciya sugto. Laa biaqwaali bacdi alculamaa. Muqadimaadkaas iyo daliilkaad sugayso kuma sugi kartid wadaad hebel baa sugay. Faina aqwaala alculamaa'i yuxtaju laha biladilati sharciya, laa yuxtaju biha cala aladilati sharciya. Aqwaasha culummada ayadaa waxaa loo radiyaa daliil toosiya, ayadaa xoogow u baahan wax caddeeya inay saxan tahay in kale, asagaa u baahan wadaadka warkiisu in layska hubiyo oo layska hubsado. Ee wadaad warkii intii la soo qaado daliil lagama hor keeno. Aayad baad soo qaban, waxaad dhihi waa sidaa, aayaddu halkaasay ku jirtaa, dalaalada waa daahira, waa caam, waa khaas, daliilku sida Wejhu daliil baad caddayn, sixadiisii baad caddayn, inuu muxkam yo sugan yaho la nasakhin baad caddayn, in waxba mucaarid inuusan lahayn muqaawamaad caddayn. Kadib waxa lu dhihi hadde sheekh culamadu ba haddee sidan tidhi. Hawsha ayadaa marka waxay noqonaysaa, waxaan ka baqayaa in cirka laydinkaga garaaco ee dhagaxyo naara laga keeno. Hawsha aadaa layskaga ilaaliyo. Mar kale sheekhu wuxuu leeyahy: ina mawaarid annisaaci laa tufasalu bayna almuminiin ila bilkitaabi wasunna. Meelaha laysku hayo waxaan kitaab iyo sunna ka ahayn ummadda laguma kala saaro. Wain kaana axadu almutanaasicayn yacrifu maa yaquuluhu bicaqlihi, haddii la doono hala kala maskax badnaado oo nin xoogow matoor weyn baa saaranoo wuxuu asagu sheeganayo caqli buu ku caddayn karaa inuu saxan yahay. Matalan anuguna intayda yarta aan la fadhiyaa, soo maaha? Caqli ina kala wadi, maxaa ina kala wadaya? Caqliga hooyadaa la-aad baan ku leeyahay, moogta ayidaa baa kuu sheegtaan ku leeyahay, caqli fuuntaada wadataa. Laakiin waxaa lagu kala bixi Ilaahay baa yidhi, rasuulkii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maxaa loo diiday in caqli loo laabto? Wadalika ana quwa alcuquuli mutafaawita mukhtalifa, وكثيرا ما يشتبه المجهول بالمعقول، فلا يمكن أن يفصل بين المتنازعين قول شخص معين ولا معقوله. Wuxuu yidhi maxaa yeelay awoodda garaad iyo garasho Ilaahay ummadda siiya way kala tagsanta, way kala duwanta. In badanna wax baatilan waxba ka jirin yaaba caqli la moodaa. Soomaali way taqaanaa, waxay waxdee kula qumanee nin buu la qalluucsan yahay. Saa darteed dadka ishaysta laguma kala saari karo ruux wadaad mucayana warkii, sheekh hebel warkii ama fahankiisa. Wainamaa yafsilu baynahum alkitaabu almunazalu min alsamaa'i walrasuulu almabcuuثu almacsuumu fima ballagahu can illaahi tacaala. Taasaa ummadda lagu kala saari karaa. Idan taasi waa asaasiyaad. Muqadimada marka saddexaad, masale muhiima waan degdegayahay: annaasu akifaau fi mawaarid الnizac. Waa asal min usuuli alfiqi ah, asal min usuuli alcilmi asharci wey. Maxaa looga jeedaa? Dadku way isu dhigmaan masaa'ilka la isku hayo. Annaasu waa akifaau fi mawaarid الnizac. Saxaabada ninka ugu yaraa iyo ninka ugu hor islaami Abubakar ahaa, Ibnu Cabaas iyo Abubakar haddii masale isku qabtaan, keen taageeraynaa? Iga jawaaba. So Abubakar waa yeelka islaamka maaha? Wiilkan yarkii hadda markuu nabigu dhimanhayaba aan qaan gaadhin, xaggeed u wadaan? Hawshaasaa laga hadlaya. Annaasu waa akifaa, waa isku dhig, waa isku fac, waa isku dhigma, way isgayaan fii mawaarid nisa, masaa'ilka la isku hayo. Hadday taabici iyo isqabtaan muhaajiri weyn oo bedri ah ka warrama, daliilkaa lagu kala saaraya. Wadaad yar oo safiinaha waa dhoweyd laqbaystay iyo muftiga ummadda Soomaaliya isfooda isgeliyaan, maxaad leedihiin? Qolyihii reer Mudug baa idinka fiicna oo yidhi ardayga ardayga ka qabta. Sheekh Cali Majeerteen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Afguri iyo qolyaha aad baa loo eedeeyaa, ma ogtahay? Wixii xunba xagga loo ridaa, kadib hadday soo dhaaftana qolyo kale hadda aan sheegin baa lagu soo tuuraa. Almuhim, wadaad, laba wadaadoo aqoon badan iyo nin xoogow macallin aw ah oo kitaab halka ku wato deerimna oo la socdo laga yaabo ayaa masalo weyn isku qabtay. Marka caamadu markay fahmi wadaadaha kii garla, maxay yidhaahdeen? Ardayga ardayga laga qabtay dhen, waa laba wadaada uun kala jiida. Sidaasoo kale laga rabaa masaladu mar hadday laba wadaad fooda isgeliyaan, kooda u weyn ee kooda u yar way ku siman yihiin masaa'ilka laisku hayo. Nin walba wuxuu gar ku leeyahay daliilka ee awood gar kuma laha inuu weyn yahay, inay hiiradu bartaa joogto, inuu 80 jir yahay, kana uu yahay wiil yaroo mulay ah oo hadda soo kacay. Waxa rag kala saara diinna noqonaya waa xujada iyo garta. Sheekhulislaam raxmatullahi tacala aleyh wuxuu qadiyadda ka leeyahay: waidaa qiila anta aclamu am alimaamu alfulaaniy, masaluu ka hadlaya aad lagu dagaalamay oo fuqaha afar ku kala baxeen. Kaanat haadihi mucaarada faasida buuri. Haddii la yidhaahda buu ihi hebelow, ma imaamkii hebel ahaa baad ka aqoon badan tahay? Xaggee Ilaahay adiga khayrka kaaga farday oo kaaga furay? Mise shaydaan baa kuu gacan haadiyey? Wuxuu yidhi waa mucaarada faasida, waa daliilkii iyo gartii oo la leexiyo lagula hor yimaado waxaan garahay. Lianna alimaam alfulaaniya qad khaalafahu fi hadi almas'ala man huwa nadiiruhu min ala'ima.
Wadaad walba oo masale khilaafiga ka hadlay, wadaad kaluun baa khilaafsan. Marka kaada maxaa xujo ka dhigay, kaanagana badda ku daray? Wuxuu ihi: fakama ana haulaai asaxaaba bacduhum libacdin akifaa'u fi mawaarid الnisaac, waida tanaasacuu fi shayin radduu ma tanaasacuu fiihi ila Allahi waila الرasuul, wain kana bacduhum qad yakunu aclama min bacdin cafwan, fakadalika mawaarid الnisaaci bayna ala'ima. Wuxuu ihi saxaabadu iyagoo kala aqoon badan, kala da' badan, ka khibrad badan, markay isqabtaan waa in meeshay isku khilaafaan daliilkan lagu kala saaro. Sidoo kale culummaduna da' iyo cilmi midna lama eegee, meeshan laga hadlay yaa daliilku taageeraya, yaa aayaddu la socotaa, yaa xadiidku u heelinaya, yaa ku usuusha shareecada waafaqsan ayaa laga hadlaya. Muqadimada ayadna waa asaasi, ha laga barmooso, ha laga badbaado. Hebel hebel oma dhigme, haddii maxaa meesha keenay? Taa waa war caamo, haddii mucaarada faasida. Qaacidadu marka waa maxay? Annaasu waa akifaa'u fi mawaarid الnizac, yaan lagu khaldamin. Muqadimada afraad waxaan ku daraynaa shartu alistishhaadi biaqwaali culamaa'i. Waa maxay? Sixatuhaa wa muwaafaqatuha lisharci. Shardiga markaad wadaad warkiisa aad makhraati gashan ama aad faylka ku buuxsan wadaad warkii, laba qodob baa shardi ah, laba shay baa asaasi ah. Wadaadku warka waa inuu ka sugan yahay, maxaa yeelay culimo badan ba waxaa loo tiiriyaa waxaysan qabin, kutub badan oo alifeen baa lagu daraa waxaysan iyagu shuqul ku lahayn. Waad ogtihiin alimaam alghazaali kutubtiisa waxyaaba lagu daray, masaa'ilu asagu dad ku takfiiriyo gaalnimo kaga dhigay ayaa kitaabuley la dhex geliyey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kutubtiisa wax badan baa la geliyey. Alimaam Ibn Cabdilhaadi baa kaga warramay Alcuquud Duriya fii Manaaqib Ibnu Taymiya. Waad ogtihiin wadaadka warkan loo tiiriyey inuu ka sugan yahay waa inaad iska hubiso, waa qodob asaasi ah. Makhtuutaad badan baa taxriifiyey, nusaakhdaa wax khariba wahman aw tacamudan, qolyaha wax taabicee muxaqiqiinta wax badan bedela, kulligeedna wathaa'iq waxaan sheegaya caddayn baan u keeni karaa. Waa inaad iska hubiso warka wadaadku ma ka sugan yahay. Labo, warka wadaadku ma waafaqsan yahay sharciga. Labadaa haddaan la helin waa maxay? Hadda wadaadkii baa xujo noqday wey, wadaadkii baa xujo noqday. Wadaadka warkaasi waa inuu ka sugan yahay, sidoo kale warkiisu waa inuu waafaqsan yahay oo ku beegan yahay shareecada. Labadaa qodob haddaan la helin lama ogolo in wadaad warkii la makhraati gashado ama la soo deliishado ama la makhraati gashado. Markuu ka hadlay Shaykhul Islam Ibnu Taymiya aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, wuxuu yidhi: falam yaqul wa atiicu arasuula wa atiicuu uli lamri minkum, Ilahay ma dhihin buuri, bal jacala taacata uli lamri daakhilatan fi taacati arasuul, wa taacata arasuuli taacatan lilah, wa acaada alficla fi taacati arasuuli duuna taacati uli lamr, faina man yutic arasuula faqad ataaca Allah, falaysa liaxadin ida amarahu arasuulu biamrin an yandura hal amara allahu bihi am la. Muhiim jiddan wey. Sheekhu wuxuu leeyahay nabigu hadduu wax ku faro ma bannaan inaad teegto bal u kaadi, nabigu hawshuu ku faray Ilaahay ma ku faray, lama ogolo. Amarka Ilaahay amarka rasuulku waa siman yihiin xagga xujaysiga iyo ku dhaqitaanka in lagu dhaqmo waa ka siman yihiin. Maxaa yeelay amarka Ilahay yaa kuu soo gudbiyey? Subanaha calayhi salaatu wasalaam. Kiisii in la qaatana Allah ku amray oo ku faray. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, wain tutiicuuhu tahtaduu, waaqiimuu salaata waatuu zakaa waatiicuu arasuula lacalakum turxamuun. Asaasiyaadka diinteenna weeye. Laakiin wadaadka maxaa laga yidhi? Wuxuu idhi bikhilaafi ulilamri, bikhilaafi ulilamri, wadaadaha iyo boqorrada iyo culummadu hawshaa waa ka duwan yihiin. Amarka Ilaahay ka rasuulka la mid ma aha. Fa inahum qad ya'muruuna bimacsiyati illaah. Wadaadku waxaa laga yaabaa inuu macsiyo ku faraba, xaaraan kugu xalaaleeyo, balaayo kugu sii daayo. Falaysa kullu man ataacahum mutiican lilah, bal laa budda fima ya'muruuna bihi an yuclama annahu laysa macsiyatan lilah. Waa qasab inaad ogaato, isku hubiso wadaadku wuxuu ku farayo ma taaco Ilaahay baa mise waa macsiyo. Wayundaru hal amara allaahu bihi am laa. Waxaa kaloo la fiirin wadaadka warkiisu Ilaahay ma faray mise Ilaahay ma farin. Sawaa'un kaana uli lamri min alculamaa'i aw alumaraa'i, wayadkhulu fi hada taqliid alculamaa wa taacatu umaraa'i asaraaya wagayru dalika, wabihada yakunu addiinu kulluhu lilah.
Idan waxaa la ilaalin waa maxay? Marjiciyadu waa inuu Alle iyo rasuulkiisa ay noqdaan. Wadaadka warkiisana la yska hubiyo inuu sharciga waafaqsan yahay, la yska hubiyo inuu ka sugan yahay. Alimaam Abulfaraj Ibnu Jawsi hadalla qiimo badan oo xikam ayuu ku leey kitaabkiisa Talbiiska iyo Sayd Ulkhaatirba. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: waclam ana cumuuma asxaabi almadaahibi yacdumu fii quluubihim ashaksu fayatabicuuna qowlah min gayri tadabburin bima qaal. Wuxuu ihi qolyo walba, urur walba iyo madhab walba, wadaadka qalbigooda ku weyna ayagu ay jecel yihiin, warkiisu waa lama taabtaan, waa lama agmaraan, waa wax lagama sheegaan. Ninkaa waa maxay? Ilahay dartii baan u nacay. Maxaa jira? Hadal Ibnu Taymiya laga soo guriyey buu duray buu ku leeyahay. Ma Ilaahay dartiiba u nacay mise xisaabo kale u nacay warkaasi? Ninkaas waa baatil warkiisa, bidcu ku jira, bidcu ku jira. Markaasuu wuxuu yidhi Ibn Aljawsi: wahada caynu dalaal. Abulfaraj Cabdiraxmaan: wahada caynu dalaal, lianna annadara yanbagii an yakuuna ila alqowli la ila alqaa'il. Warka uu wadaadku sheegay unbaa la fiirin xujadiisa, sugnaanshihiisa, sharciga intuu kaga waafaqsan yahay, inuu garamarsan yahay. Mar kale wuxuu le: wainama aطariiqu dariiqu alsalaf, falaa yanbagii an tasmaca min mucadamin fi alnufuusi shayئa fi alusuuli fatuqalidahu fiih, walow samicta can axadin ma laa yuwaafiqu alusuul الصaxiixa faqul hada min alraawi, لأنه قد ثبت عن ذلك الإمام أنه لا يقول بشيء من رأيه، فلو قدرنا صحته عنه فإنه لا يقلد في الأصول لا أبو بكر ولا عمر، فهذا أصل يجب البناء عليه، فلا يهولنك ذكر معظم في النفوس. وكان المقصود من شرح هذا أن ديننا سليم، وإنما أدخل أقوام فيه ما تأذينا به. Buuri warkiisa aad u fiiriye, wuxuu leeyahay aad iskaga ilaali buuri marka in nin la weynayo warkii aad duuduub u laqdo. Soomaalida waxaa laga sheegay inay dhihi jireen Ilaahay muxuu ahaa yubyub baa loo caabudaa, miro bardana duuduub baa loo laqaa. Saa ahayd, saas ahayd baan umaya. Midhaha bardaha haddaad furfurto gudihiisa cayaan baad ku arkay, korkuu ka quruxsan yahay, korkuu midho quruxsan wey. Markaad soo goosato ama dhulka aad ka qaadato, haddaad qac ka siiso isagoo quruxsan, waxbaa ka soo boda cayayaan duulahaya, qolyan way dhex fadhiyaan. Haddii laakiin marka hore uu quruxsanaa afka aad ku turto, waxa meesha ku jira iyo bardaha waa isla ruugi lahayd, berisay suugan ba isla noqon lahaayeen. Laakiin markaad taabato ma u dhowaan karto, waa tuuri, waa loobaa. Markaad dhac ka siiso waa tuuraysa. Ilaahayna yuubyuub baa loo cabadaa, waxba lama qodqodo wey. Lima iyo limaadaa midna lama yidhaahdo. Ilaahay amarkiisa cala ra'si alcaman baa lagu qaata. Hadduu Rabbi ku fahansiiye xikmadiisana waa khayr, haddii kalena saasaa lagu daya. Marka wuxuu yidhi haddaad maqasho wadaad war laga soo guuriyey, wadaadkaa warkiisoo khilaafsan usuusha sharciga, waxaad tidhahdaa buuhi wadaad ka soo guuriyey baa khaldamay dheh buuhi, dabcadaa khaldan dheh, nuskhadaa muxarafaa dheh, wadaadka ka wariyey baa yaa antaraayay dheh, wadaadka ka leexi hawsha. Maxaa yeelay imaamka waxaan ognahay imaam fiican buu ahaa, diintana jecel, waxan baatilka ah ee shareecada khilaafsan asagu lama imanine, xerti baa ku khaldantay, si xun bay wax ooga fahmeen, kitaabkii baa wax la dhexgeliyey, halkaa la aad buuri. Haddaan kaba soo qaadno warkaa wadaadku inuu ka sugan yahayna, diinta Ilaahay usuusheeda cidna laguma taqliidiyo, lagu raaci maayo. Ma khaldamo waa Ilaahay, wadaadku waa khaldami karaa, Abubakar iyo khayrkiiba waa sida. Fahada aslun yajibu albinaau calayhi buuri. Hawsha ogow in wax lagu dhiso waa asal muhiim oo asaasi ah. Weynida ay dadku hebel weyneeyaan yayse kula tegin oo ku harawsanin. Saadkee dabaysha way baabi'i doontahay. Maqsuudka aan u hadlay waxaa weeyaan inaad ogaato diinta iyadoo asal way fayoobayd, way badqabtay, ee dad baa waxna dhibay ku daray buu ku yidhi. Dad khaldamay ama dana gaara leh ayaa ku daray aqwaal iyo masaa'il faasida oon ku dhib mudannay, oo kadibna aan ku qaadnay hargab iyo aan ka qaadnay jadacyo wax la garan waayo. Haddii laakiin laga dayn lahaa waxaan lagu tuurayo, ayadu way fayowda, way bad qabtaa. Ibnu Qayim baa arkaas ka hadlaaya, wuxuu leeyahay: falwaajibu calaa man sharaxa Allahu sadrahu lilislaam idaa balagatu maqaalatun daciifatun can bacdi ala'ima anlaa yaxkiyaha liman yataqalladuha, bal yaskutu can dikriha in tayaqana sixataha, waila tawaqafa fi qabuuliha, fakaiira ma yuxkaa can ala'immati ma laa xaqiiqata lah. U fiirsa hadda, Ibnu Qayim wuxuu ku leeyahay ninkii Ilaahay qalbigiisu iimaan iyo diin iyo aqoon geliyo, waxaa laga rabaa marka weedh ay soo gaadhay iyo qowl Daciifa marka shareecada loo fiiriyo, wadaadna laga soo guuriyo, horta buuri weedhaasi daciifada ha u sheegin nin wadaadka taqliidinaya, shib iskaga dheh, haba sheegin. Waa haddaad hubsato inay wadaadkaa ka sugan tahay. Haddaad hubsan weydana ha aqbalin adugu, shib iskaga dheh. Maxaa yeele buuri in badan baa culama muslimiinta waxaa laga soo guuriyaa waxaan sal lahayn, ama ha lagu been abuurto, ama kutubtooda ha lagu daro, ama wadaadku ha ku khaldamo, iska ilaali buuri. Iclaamka hawshaa kaga hadlaa. Khulaasada hadalkaasi muxuu noqday? Aan soo gabay muqadimaadka afarta ama shanta waa maxay? Khilaaf walba waa in loo celiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. War walba oo wadaad laga soo guuriyana waa in marka hore la hubsado inuu ka sugan yahay, marka labaadna la hubiyo in warkaas uu waafaqsan yahay shareecada Ilaahay. Qodobka asaasiga ah waxaa lamida laba muqadimo iyagoona asaasi ood fahmi inaad fahantaan ay asaasi tahay. Shareecada waxa loo tiirinayo, shareecada waxa loo laba qodob baa loo shardiyaa, laba qodob baa loo shardiyaa. Nin baa wuxuu ku yidhi sidaa iyo sidaa xadiid baa sugahaya, aayad baa sugaysa, sidaasaan qabaa. Ninkaa macnaha iyo xukumkuu sheegayo laba qodob baa asaasi aan laga helo. Qodobka koobaad, macnaha asaga ah ee uu ninku sheegay marka miisaan la saaro waa inuu yahay macno u qalmahayo oo u cunami kara diinta Islaamka, shareecadeenna waxay aqbali karto oo Ilaahay ummadda u jidayn karo oo rasuulku ummadda uu soo gaadhsiin karo. Xugum macnahaas noqon kara waa inuu wuxuu wadaadku sheegayo. Macnaha uu sheegayna waxaa kaloo shardi ah in shareecada lafdi ka mida uu tuso, kitaab lafdi ku yimid, sunno lafdi ku yimid. Ibnu Taymiya qadiyadda ka hadla wuxuu yidhi: wamacluumun ana xamla kalaami illahi warasuulih calaa macna min almacaani laabudda fiihi min shay-ayn, min muqadimatayn buu meel kale ku yidhaahdaa. Axaduhuma an yakuuna dalika almacna xaqan fi diin alislaami yasluxu ikhbaaru rasuuli canhu. Macnaha iyo xukum hadduu ku yidhaahdo wadaad matalan, macnaha wadaadku uu sheegayay uu shareecada u tiirinayo waa inuu yahay shay sharcigeennu ay suuragal tahay inuu jideeyo oo Ilaahay rasuulkusi ay jideeyaan. Hadduu matalan wadaadku yidhaahdo aayad iyo xadiid baan u hayaa odhanaya ninkii Ilaahay kheyrkii caabuday, Laata iyo Cusiya sanam caabuda, moodahayana inuu asagu isla saxan yahay, sidaa hadduu ku dhinto waa ahlu janno, maxaad ka leedahay? Macnahaasaa lagu yidhi, aayad baa sheegaysaa lagu yidhi, xadiid baa sheegay oo aayad baa sheegaysa. Hee, ninkii Ilaahay kheyrkii caabuda, asnaamta iyo dababka iyo qoraxda iyo geedaha caabuda, xaggana asagu isla moodahay inuu isla saxan yahay oo qumano qoorta ugu jiro, sidaa hadduu ku dhinto waa ahlu janno. Macnaha maxaad leedihiin? Ma aqbali kartaa in Ilaahay jiday hawsha ayada ah, rasuulkuna diin ka dhigo, oo dacwat alambiyaa min abina Aadam ilaa Muxamed la khilaafo? Yacni macnaha laguu sheegay ee diinka loo tiirin waa inuu yahay macno iyo xugum shareecadu ay ka suuragal tahay inay xaq ka dhigto ay sugto. Qodobka labaad wuxuu uhi: wathani an yakuuna qad dalla calayhi binnasi lafdin yadullu calayhi dalaalata lafdin calaa macnaah. Macnaha laftirkiisu waa in la yidhahdo lafdiga tuse keen, aayaddii tus, xadiidkii tus la yidhahdo, ijmaaci keen. Macnuhu marka hore waa inuu macquul yahay ummadda in loo jidayo. Labo, waa in daliil khaasa oo tusay lafdi ahaan u tusay la helo. Qaacida waa qaacida asaasiya shareecada si loo ilaaliyo loogana badbaado. Gebagabadu, Alimaam Ibn Cabdilhaadi wuxuu yidhi: wamaa taxallaa taalibu alcilmi axsana min alinsaafi wa tarki tacasubi. Arday wuxuu labis ka dhigto oo uu ka dhigto hu uu ka dhigto iyo dhar wax ka wanaagsan ma jiro inuu garsooro dooda iyo xukmka ka garsooro iyo niqaashka, tacasubka iyo ninjeclayskana uu ka tago. Intaasi waa asaasiyaadkii. Aan u soo dego wakhtigoo iska gabagaba ah masaladii aan u gol lahaa, masaladii aan u gol lahaa oo muqadimada lixaad ah ama shanaad ah, taariikhu lislaam fi sharqi Ifriqiya, geeska Afrika ama bariga Afrikaba islaamku xilliguu soo gaadhay wax yar aan ka dhaho. Waa masale aan rabo xilli gooni aan ka hadlo, ragna aan u ballansannahay insha Allahu tacaala, laakiin hadda wax yar oo dhiig joojin aan ka dhahaya insha Allah. Waxa yar waxaa weeye Mu'arikhiinta muslimiinta ee Carbeed iyo kuwaan Carabta ahaynba waxay isku waafaqsan yihiin oo isku raaceen bilaa khilaafin baynahum islaamku saxiixa inuu soo gaadhay bariga Afrika qarnigii koobaad, qarnigii koobaad inuu soo gaadhay. Ninka u badan baa qarnigii labaad bilowgiisa gaadhsiinaya. Qowlkaa dambe qarniga labaad bilowgiisa gaadhsiinaya niman baa tuuraya oo odhanaya faafidii ballaarnayd buu ka hadlayaa mooyeene, islaamka asaaskiisa saxiixa wuxuu soo gaadhay geeska Afrika, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya. Wuxuu soo gaadhay qarnigii koobaad ee hijrada. Kadib waxay isku maandhaafeen in la xadido sanadku ahaa iyo xilligu ahaa. Shan qowl bay iskugu maandhaafeen. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay islaamku wuxuu soo gaadhay bariga Afrika xilliguu nabigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam fii Maka uu ku noolaa. See ku soo gaadhay? Saxaabadii soo hijrootay ee ka soo cararay Maka ayaa waxay badda ka soo tallaabeen marinka Baabulmandab loo yaqaan, oo toos marka looga soo baxo Yaman, waa taqaanaa haddi Baabulmandab marka laga soo tallaabo toos waxaa lagu soo dhacayaa Taaguura, Jabuuti baad imanaysa. Meesha ugu toosan ay doonta ka dhaqaada Mandab ay toos ugu xidhato waa Jabuuti wey. Jabuuti bay ka huleeleen, kadibna Tigrey gobolkeeday tageen, iqliim gobolka Tigreega oo markaa Axmed Annajaashi uu joogay, asxaaba ninka loo yaqaan. Waxayna ka gudbeen xeebta Taaguura loo yaqaan oo hadda Jabuuti ku taaloo taqaanaan. Kadibna waxay ku nasteen in muddo ah bal magaalada loo yaqaana Masdar oo hadda ku taalla gobolka Cafarta, gobolka Cafarta ku taalla. Waxayna ka soo horjeedaa magaalada Masdar, waxay ku beegan tahay daanta kale ee badda marka la fiiriyo Xudayda magaalada loo yaqaan ee haddaad garanaysaan. Kadibna waxay mareen dhulka Soomaaliya, Cafar bay sii mareen ilaa ay u tageen Axmed Annajaashi. Markay soo noqonayeenna dariiqii bay soo mareen. Saxaabi diin Ilaahay loo fiijiyey oo loo dhibay oo loo uhjirooday oo 100 nin ah ama ka badanba ama 80 iyo dhowr ah sii socod iyo soo socod muddooyin 10 sano ku dhowna dhulkaa joogay, islaamkii ma ashunku adin bay ahay mise way faafiyeen bay kula tahay adugu? Nabigoodii bay ka soo gaadheen, yaa iqaado magan qaada saan diinka Ilaahay u gaadhsiiyo ummadaha, lianna Qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama rabbi, balliquu canii walow aaya. Saxaabadu sii noqodkoodii iyo soo socodkoodiiba bariga Afrika islaamku bartaasuu ka gaadhay, waxayna bariga Afrika uu islaamay leeyihiin wadaadahaas, waana sida loo badan yahay ay islaameen bariga Afrika laga islaamay, Madiino oon laga islaamin oo nabigu weli uu fadhiyo Maka uusan hijroonin. Ra'yiga wadaaddo badan oo Carbeed iyo kuwo Afrikaana iyo kuwo acaajib ah iyo kuwo Soomaaliya taageeraya. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay bariga Afrika wuxuu islaamka saxiixa soo gaadhiyay dacwa tawxiidiya 20kii sane u horreysay islaamka, fi lcaqdayn alawalayn, 20kii sane u horreysay laga soo bilaabo hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabitaxdiid waxay dhaheen maalmihii la furanayay Ciraaq iyo Shaam iyo Faris oo 20ka sane u horreysay khilaafadii Sayidina Cumar, weed garanaysa marma leeyahay, xilligaas ayaa la furtay bay leeyihiin, ayaa xilligaasuu islaamku soo gaadhay bariga Afrika. Wuxuuna ku soo gaadhay hijro ay muslimiin reer Bani Makhzuuma soo hijroodeen. Wadaad la odhan jiray Wud ibnu Hishaam oo reer Bani Makhzuum ahaa iyo jamaaca la socotay oo muhaajiro ah qarnigii 20aad ee hijrada ayaa bariga Afrika yimid, kadibna ayagaa diintii faafiyey waana ku tarmeen. Aminkanna Soomaaliya waxaa jooga qolyo yidhaahda reer Bani Makhzuum baan nahay. La socda hawsha ayada. Taariikhdu waxay sheegaysaa meeshuu wadaadkaa iyo jamaacadii la socotay degeen ay ka afbilaabeen inay tahay magaalada loo yaqaana Zaylac. Soo ma taqaanaan xeebta hadda ku taalla gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya? Soo Awdal mayn meesha ku taallay mise waa khalday? Waa idinkaasaa. Awdalka wuxuu ka soo jeedaa magac Cadal la yidhaahdo, imaaratu Cadal baa la odhan jiray. Imaaro weynoo goobta ku taalloo muslimad ahayd oo khaliifa nin amiiroo muslima iyo culummo iyo fuqaha mujaahidiina iyo fuqaha xanafi ay fadhiyi jireen ayaa magacii la bedelay. Cadal caraf carabi oo cayn iyo daal iyo laam buu ahaa. Maxaa loo bedelay? Awdal. Magacu halkaasuu ka soo jeedaa, waana meeshay Zaylac ku taallo wey, halkaasay ahaan jirtay.
Daa'ifada Carabeed ee reer Bani Makhzuum soo hijrootay baa qarnigii 20aad ee hijrada dhexdiisii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti islaamka ku faafisay. Wadaaddaa odhanaya 20-kii, cafwan, 20-kii sane u horreysay. Ra'yi muhiima ayaa jira oo ka hore ee koobaad ah, oo ayagu waxay leeyihiin ra'yi midka koobaad ka mid ah, waxay leeyihiin saxaabadu markay iyagu ka yimaadeen Baabalmandab oy dhulkan mareen, dad badan maysan la kulmin, dad muhaajiriin oo iska socda oo marte oo maganay iska ahaayeen. Ee markay Zaylac yimaadeen, markay yimaadeen isheeg Najaashi ay u yimaadeen, ay yimaadeen gobolka Tigreega, ayaa nin la yidhaha Ibraahim Almuwaxid, Ibraahim Almuwaxid oo Soomaaliya oo ganacsado ahaa oo reer Zaylaca baa ka tegey Zaylac. Kadibna wuxuu tegey Tigree, saxaabadii buu u tegey, wuu islaamay, xirow buu u noqday, diintii buu bartay, wuu soo noqday. Islaamka Soomaaliya wuxuu kaga faafay can ariiqi almarxuum Ibraahim Almuwaxid Azaylaci attaajir asoomaali. Nimanna qaabkaasa u dhigeen, waa ra'yiga hore, ama saxaaba ha faafiyeen ama ganacsato u tagtay diinka ha ka soo qaadeen. Muhiimaddu waxaa weeye Nebi Maxamedun Maka ka hijroonin ayaa islaamku gaadhay bariga Afrika. Waa ra'yigii hore. Qowlka ra'yiga labaadna waa soo sheegay. Kii saddexaad waxay wadaadaha ayagu leeyihiin bariga Afrika islaamku wuxuu soo gaadho oo ku biyo dhigay xilligii dowla umawiya, horaantii asaaskii dowla umawiya, afartameeyadii wixii ka dambeeyey hijrada. Waxayna leeyihiin qaybo ka mida wadaadahaas, Cabdilmalik Marwaan markuu asagoo amiirka ahaa ayuu soo diray ciidan ballaaran, hijraduna ay ahayd 75-tii hijrada, 75-tii hijrada. Wuxuuna u soo diray daanta Afrika ee xagga badda ah. Waxaana ciidanka hogaaminaya nin la yidhaahdo Amiir Muusa bnu Zubayr Alkhathcami, oo ummadda diinka ugu yeedhay, oo dadkii bariga Afrika deganaa markii ciidankanoo socdoo diyaarsanoo carabeed la arkay, looxdiiba madaxa saacad waxay dhihi: diintaana la baro, dagaal diyaar ooma neeni, dagaal diyaar ooma neeni, diintaana la baro. Kadibna tawxiidkii baa ku faafay, islaamkii baa ku faafay xeebta. Marka bilaadan xeebta oo dhan laga soo bilaabay Jabuuti ilaa laga yimaado Bambaasa, Bambaasa laga yimaado ilaa Kilwa la gaadho Tanzania, waad garanaysaan, xeebtaasoo dhan buu islaamku marka ku faafay. Kadib wuxuu oga tegey markuu dee islaamka dadkii islaamay, ile meeshii haniime iyo jihaad meesha ma yaallee, macallimiin iyo wadaaddo iyo masaaxif uu ka mid yahay masxaf Cuthmaana ayuu oga tegey. Xamladii asagu uu waday wuxuu soo gaadhay Muqdisho, wuxuu soo gaadhay Kilwa. Kadibna inta aan islaamin wuxuu ku farad yeelay inay kharaaj bixiyaan ama jizye bixiyaan. Wuxuu ka dhisay Banaadir, gobolkan Banaadir loo yaqaano, saldhig weyn buu ka dhisay ilaa dowladdii reer Banu la dumiyey. Saas hawsha ahayd. Xeebaha Soomaaliya ilaa Afrika oo dhan waxay ka amar qaadanayeen dowladdii reer Banu Umiya. Kharaajkii iyo zakadan halkaasaa looga diri jiray. Waxaa la sheegay xamladaas waxaa la socday wiil uu dhalay Cabdilmalik oo Xamse la odhan jiray. Magaalooyinka waaga as-aaseen waxaa lagu tiriyaa taariikh ahaan Muqdisho iyo Baraawe iyo Marka iyo Kismaayo, afartaa magaalo waa magaalooyin qadiimi ah. Muqdisho waxaa ku yaala masaajid athari ah oo waagii dambe la qodoo la helay oo la dhisay 75-tii hijrada. Mid waxaa jiri jiray 145-tii la dhisay. Zaylac waxaa ku oli jiray hadda uu baa masjid loo yaqaan Masjid Qiblatayn, Masjid Qiblatayn la odhan jiro, hadda baaba'ay, oo markii loo tukan jiray Baytulmaqdis qibla ku lahaa, waagii dambe la bedelayna ee loo tukaday Makana qibla ku lahaa, loo bixiyey marka Masjid Qiblatayn. Marka islaamka bariga Afrika waa islaam qadiima, qidam alislaam taariikh ahaan. Qowlka afraad wuxuu odhanayaa, waa qowlka u dambeeya ee qowlka kii saddexaad ku xigaan ujeeda, cafwan, wuxuu odhanayaa islaamku waa horu soo gaadhay bariga Afrika, mana xadidi karo, laakiin xilligu ku biyo dhigay si fiican u baahay ee uu caan baxay waxay ahayd 122-dii hijrada, 122-dii hijrada. Oo goormu waa maxay? Waxaa soo hijraday buu leeyahay qolyo Zaydiyiin ah oo Shiico ah oo qolyihii reer Banu Umayya soo fiijisteen ama reer Bani Cabaas ay heshiin waayeen. Si kastaba noqotee, daa'ifo Zaydiye ah oo Zayd ibnu Cali ciidankiisii ah ayaa markii asagii Zayda dhintay ama la dilay soo hijradoo Soomaaliya yimid.
Magaalada u horreysay asaaseenna Muqdishay ahayd baa la yidhahdaa. Waa maqcadu shuyuukh baa asal laga keenay iyo mee waa maqcadu shaah, neef adhee meeluu fadhiistay waa la sheesheegaa hawl noo taalla mee. Waxaa weeye adu daa'ifadaasoo meeshaa timid ayaa islaamku ku faafay. Waxaa mudan in la mudo barigaas Afrika dawaa'ifta iyo madaahibta soo maray waad la yaabi. Wa maca daalika madhaban shaafici ahayn ama aan sunni ahayn wuu ku biyo dhigi waaye. 7 dowladood baa ka jiri jiray qarnigii toddobaad ee hijrada ilaa qarnigii 10aad ee hijrada. Toddobada dowladood, 6 dowladood xanafiyay ahaayeen xagga fiqiga, hal imaaraa shaaficiye ahayd. Kulligood way baabeen, waxaa ka soo hadhay shaaficiya ka soo hadhay. Zaylici, madiinatu Zaylac, imaarada ka jirta u weyn Imaaraadka u xoog badnayd, xanafiyay ahaayeen. Wadaadkii Nasburaaya iskala ka mid ah oo faqiihi fadhiyey ahaa meesha ee intuu ka tago Masarta ku soo noqon jiray. Weliba intuu tegay isagoo faqiih oo muxadith ayuu reer Masar iyo muslimiintii mamaaligta dhulka haystay wuxuu ku yidhi: gobolkan hala badbaadiyo, 7 imaaraan nahay, axmaarada fadhida maqaana naftu noo keentay, waxaa nooga faa'iidaystaa inaan qaybsannahay. Toddobay noo kala jebiyeen, nin walba hoostay ka shukaansadaan, maalinkii iswaalana keligii bay ku kuudsadaan. Marka waxaad yeelaysaan namideeya, isku kaaya keena, kadibna aan iska caabina gaalada. Qolyahan axmaarada gaalada ah muslimiinta kama hadlaye, taariikhda hore qadiimka way ogyihiin. Qarnigii toddobaad ee hijrada siday u qaybsanaayeen muslimiinta bariga Afrika iyo hadda u qaybiyeen. Soomaaliya hadda waa ogtay intee loo qaybiyey? 6 imaara hadda maraynaa, 6 imaara. Maxaa dhiman? Tii innagu aan asaasi lahayn baa dhima, toddobada ahayd. 6 imaaro toddobay ahaayeen. Toddobadaa kulli waxay ka amar qaadanhayeen si toosa ama aan toos ahayn boqorka xabashiga gaalka ee fadhiya Aksuum ama Tigray fadhiya. Dariiqadii bay wadaan. Marka lagu qaybiye kadib ay awooddaadu baaba'daa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Intaad midaysan tahay eed hal tahay weligaa laguma jabiyo. Ibnu Qayim wuxuu uhi fi dawa wa dawaa, taarikh islaamka dib furiyey buu weligeed muslimiinta lama jabinin buu ihi ayagoo midaysan fi taariikh. Weligeed nin ku soo duulay ama ay fooda isgeliyeen fi taarikh ayagoo midaysan muusan jabinin buu ihi. Waxay jabaan oo la jabiyaa marka la qaybiyo. Ka akhriya dawa dawa taarikh la qayaana wey. Wadaadihii Andalus, aafadii dawaa'iftu Andalus muslimiinta ku baaba'ay markay ka warramayeen, sababka baabi'iyey waxay dhahan waa tafaruqum wa ikhtilaafuhum. Hadda waxa idin baabi'inaya muxuu yahay? Tafaruqa ikhtilaafkaas wey. Almuhim, intaan iskaga tage, qolyaha zaydiyada maysan ku biidhigin Soomaaliya, waa baaba'een. Shiica miyaa taqaaneen? Weli waxaad moodaysaa maahmaayaha Soomaalida qaybo ka mid a in bidcatu annawaasib, bidcatu nasbi ay soo gaadhay, bidcatu nasbi ay soo gaadhay, oo waxay xunba waxay ku khalqasadaan Sayidina Cali, Cali Gardaran iyo Cali Uraaye iyo soo wada Caligaa unbay wadaan. Marka anigu waxaan is idhi qolyo neceb Cali oo nawaasib ah amay Soomaaliya waa yimaadeen oo ay nagaga tageen mahmaayaan wax walboo xunba Cali loo tiirinayo. Waxaa kaloo odhan dhici karta qayb raafida inay yimaadeen, oo had iyo goor waxaad arkaysaa in waxyaabaha lacib saqiirka lagu alqabsado Umuna Caaisha waa Caasho garatay baa lagu leeyahay. Waxyaabaha marka meel inay ka soo jeedaan waa dhici karta, laakiin ra'yi madhab aan shaafici ka ahi waa ku biyodhigi waay Soomaaliya. Si kastaba noqoto, qolyaha markay asaaseen Muqdisho yimaadeen ku dega ayagaa asaaseen waa la sheegaa. Kadibna daa'ifo ka mid ah tagto Zaylac bay iyaguna asaaseen. Almuhim, marka la soo ururiyo afartaa qowl, qowl ka farcamaa jiro odhanaya marka la soo ururiyo xilliguu doon ha yimaadee, xilliga bandiiradda islaamku ay ka istaagta bariga Afrika ee islaamku biyo dhigay ee awoodda ay yeesheen waxay ahayd bay dhahaan qarnigii labaad dhexdiisii bay leeyihiin, oo Abu Jacfar Almansuur xilligiisa Cabaasiyiintii ayaa ciidan culus u soo diray bariga Afrika, khaasatan geeska Afrika, iyagoo doonaya inay ka taliyaan oo ay gaadhaan meel walba reer Banu Umaya joogeen. Kadibna safiirka loo doorto inuu hawsha hogaamiyo bariga Afrikana uu tago meel walba Umuyin taabteenna uu soo taabto, wuxuu ahaa Alqaa'id Yaxya bni Cumar Alcanazi, nin la odhan jiray.
Asaasiyaadkaas shantaa qowl baa ku jirta xilliga uu soo gaadhay islaamka saxiixa bariga Afrika. Soo ururi waa maxay? Waxaa la isku waafaqsan yahay islaamku inuu soo gaadhay Soomaaliya qarnigii koobaad ee hijrada. Waxaa la isku maandhaafay waa xilliguu daahiray ee wax walba ka sidcaleeyey ee asagu awood u yeeshay ee wixii gaalaha uu ka adkaaday. Intaas marka waa asaasiyaad wax khilaafsanoo quman uusan jirin. Nasiib wanaag, qolyahan hadda takfiirka ah een rabo inaan waxyaaba ka tataabto intaa way aaminsan yihiin. Bal wadaadkooda zaciimka u ah Maxamuud bin Cusmaan wuxuu leeyahay laga soo bilaabo qarnigii koobaad ilaa qarnigii 13aad ee hijradu bariga Afrika dadka jooga muslimiin bay ahaayeen buu leeyahay. Goormay ridoobeen buuri, diinta ka baxeen, kulligood gaaloobeen? Soomaaliya iyo Etoobiya iyo macal ii sheeg, maxaanku idhahdaa, midka Chechniya jooga ama Jakarta jooga ee Indunusiyaanka ah, kulli waxay ridoobeen buu diinta ka baxeen oo gaaloobeen markii reer Yurub intay soo duuleen waddamada islaamka ay qabsadeen. Faransiisku iyo Talyaanigu iyo Ingiriisku markay soo duuleen oo ay waddamaha qabsadeen, ummadduna ay u hoggaansantay oo iska dhicin waayeen oo ay beerahooda iska fasheen, markaasay gaaloobeen buuri kulligood, nafaran laga reebi maayo. Allaahuma ninkii annaga aan ka saxno qodobada aan ti ka saarra mooyeen. Wuxuu aaminsan yahay marka 13 qarni in dadka inay ahaayeen muslimiin. God fiican buu marka noogu jiraa, god fiican ayuu noo galay. Muxuu dhihi jiray xamarku? Ma gaal baa god igu dhace garuun iyo kalami waxay dhihi jireen. Almuhim waa idinkaasa hawsha inaad fahanteen baan u malaynaya. Waxaan u gudbayaa marka usuul asaasiya oo ku saabsan qolihii aan u aqaanay khulaadda ama takfiirka. Caawa inta ayaan ka haysto wakhtiga yarka iyo habeen dambe, haddaba iska gebagabe, habeen dambe ayaan isku dayayaa nimanka inay takfiir yihiin inaan si fiican idinku caddeeyo iyo ummadda meeshay ka taagan yihiin. Iyo in badan waxaad iga maqli jirteen nimanka waa daa'ifa min alkhawaarij alakhnasiya aw albayhasiya. Maxaynu ku nidhi? Maxaa sabab ka dhaxeeya? Inaan insha Allahu tacala habeen dambe aan fafaahiyo. Mise caawa intaabasaan iskaga istaagaa, mise hal qodob baan raaciya? Hal qodobo yar aan raaciya insha Allahu tacaala. Usuul asaasiya fi raddi cala alghuwaad ha ii dambayso, waxyaaba aniga iga sheeganaya hawlaha dib baan u yar dhiganaya. Asalka koobaad eed ka duulaysaan waxaa weeye min usuuli shariica alislaamiya ah alxukmu bilislaami liman adhara alislaam min usuuli iddiin xataa yadhara minhu ma yunaaqidu alislaam aw yunaafiih, lianna alxukm biislaamihi fiihi daliilaani daahirun wa aslun. Ruux walbo islaam muujistay, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi yidhi, shacairta islaamkana ay ka muuqato, asal waxaa weeye in islaamnimo loo xukumo. Ilaa aan ku aragno gaalnimo saasaan ku wadaynaa. Ruuxa asagaa ee islaamnimada muujistay in islaamnimo loo xukumo laba daliil baa tusaya. Dabiin far weyn ba wax loogu dhigaa baa leh. Labadaa daliil, daliilla waa asal, midna waa daahir. Asal maxaynu oga jeednaa? Waxaynu oga jeednaa bini aadamka iyo basharka waxaa uu asala altawxiid waaliimaan. Bini aadan iyo bashar oo dhanba, waxa adduunka ku nool oo dhan asalkooda maxay ka soo jeedaan? Kaana naasu ummatan waaxida, hoosteeda tafsiirka ka akhriya. Ummadda bini aadamka ee basharka ah, nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullaahi Nuux, kunkaa sano cala atawxiidi walislaam bay ahayd. Shirki taari aa yimid, ambiya Ilaahay soo diray, rusul baa Ilaahay soo diray, Nuux ka bilowda ilaa nabiyullaahi Moxamed. Marka alaslu fi lbashariya waa maxay? Waa altawxiid walislaam. Aadame noole bini aadana waxaa asal u ah atawxiid walislaam. Asal waxaa la yidhahdaa usuulka waa taqaana, waa maa sabaqa fi lwujuudi alxisiyi aw alxukmiyi baa asal la yidhaahdaa. Jiritaanka xukmiga ama xisiga wixii ku horreeyey baa asal la yidhahdaa. Idan islaam iyo gaalnimo yaa horreeyey horta? Islaam iyo towxiid baa horreeyey. Alaslu fi lbashariya waa altawxiidu walislaam, saasaa looga jeedaa. Daahirka maxaan oga jeednaa? Waa wuxuu muujisanayo. Wadaadka Abu Cabdi ee taagan ba waxaa tidhi waa muslim, tusaale looga jeedaa nin taagan ma aha.
Farta qolyaa wada fiiriya meesha. Marka wadaadka waxaa tiri waa muslim, maxaa u daliilaa lagu yidhi? Waxaa tiri horta asal bini aadamku muslimiin weeye, labo islaam buu muujisanayaa, miyaa laga dhaqaajin karaa? Labadaa qodob weligaa ha ka dhaqaaqin. Faqum maqaama almanci buu ihi Shawkaani xataa yuzaxzixaka addaliil. Diiday soo istaag buu idhi ilaa daliil kaa dhaqaajiyo. Waxaan waa waajib, diiday dha buuhi ilaa aayaddeeda lagu keeno. Waa xaaran, ka kac baa lagu dha buuhi ilaa xadiidkii lagu dhiibay aadde. Adugu may ku dhibi buuhi, ma ogoli miyay ku dhibi? Diida iska dha buuhi ilaa uu daliil kaa dhaqaajiyo. Inaad ifahanteen baan u malay. Ilaa marka ninkaasi ou cabdi ah gaalnimo lagu xaqiijiyo, maxaad leedahay? Bini aadam waxaa lagu ogaa inay ahlu tawxiid yihiin. Waxaa kaloo hadda iiga muuqata in uu ashahaadanayo, tawxiidsanayo, gaalnimaa ka muuqata. Iga tus baan ku le, awe xagee kaga taallaa? Inuu ku dhahdo sanamkan u sujuuday, makhraatiyaasheeda waaka, asagay baa qiranaya, bayina sharciya. Qodobka inaad fahanteen baan u malayn. Xadiidkii Jibriil ee dheeraa, markuu Jibriil weydiiyey nabiga mal islaam, wuxuu ku yidhi an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadun rasuulullah, oo salaada oogto oo zakada bixiso. Markuu uu dhammeeyey buu yidhi Jibriil, muxuu yidhi? Faidaa facaltu dalika fa ana muslim. U fiirsa su-aasha, inta haddaan la imaado Muxamedow ma muslim baan ahay calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yihi qaala nacam. Faqaala arajulu sadaqta. Yaa isku waafaqay? Ruuxii islaamnimo muujistay yaa isku waafaqay? Rasuulu rabbialcaalamiin oo malag ah iyo rasuulu rabbialcaalamiin ila albashariyo Nabi Maxamed ah. Haddaad towxiidsato ood shacairta la timaado, muslim miyaan ahay? Haa, muslim baad tahay. Jibriil wuxuu yihi run baad sheegtay. Asalka hore bashariyadana ku qabo, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Waa inuu habeen dambe in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.